Laa ilaaha illa Allah.
Soo baxdidba.
Hadda xaafadii ma aadan rabe, laakiin dhib male, waa nii maana.
Miya bis adee hadda Digfer inaad tagnaa laga yaabaa haddaa adi shaqada kasoo baxdo.
Digfeer ah.
Meelahaas kasoo baxdo.
Digfeer ah.
Meelahaas inaad tagnaa laga yaabaa.
Dhammaan asxaabta waa in salaam meel kasta caalamka naga daawanaysaan. Waa anigoo Dhaantee, halka aad daawanaysaan waa Master Dhaantee. Maanta waxaa la jooga the one and only legend Krama in the building. Ninkan 2020gii Febraayo dhexdeeda, 20keeda meelahaas miya, prank isla sameynay, laba prank isla sameynay. Mid horta asaga ku sameynay, aniga CK asaga ku sameynay. Midna waxaa waaye ani asaga isla wadnay, CK ku sameynay. Labada jeer baa ikaa gaadnaa, ani ma gaadneen, ani hal mar leema gaadin.
Markii saddexaad aa kasoo muuqanayo.
Marka saddexaadna waa aniga haddana qof ila gaadooya, ilaa hadda ninkaan ma gaadooya, macnaha ani asma gaadi karaa.
Ani adiga kitaabadeena.
Waa isla gaadaynaa macnaha.
Saddexda marna aa kasoo muuqdan adile kula sameeyay.
Anaa ila sameynaysaa waay be saan Muqdisho u imaaday, waxaa ka bixi waaye, waxa waaye xanuun yar iyo wajac wajac ka bixi waaye. Hadda saa ujeedaan waxaa waaye wallahi waxaana kaniiniya haddii aa gaado laba hadda kan midkaa xataa calool xanuunka waxaa waaye doctora ii keenay. Soomaaliya saan waaye, baca kaniiniya helay diyaar waa, waxaa kaniiniya dhan waa lagu siinaayo.
Noocee doonto ha noqotay.
Ah, waa lagaa dhisaa.
Fargana lagu siinaa.
Wallahi billahi talaa, fiiri faleembadan aa ujeediin hadda aniga igu dhamaatay, hal xabo waaye. Saaxib, maanta waxaa gaadaynaa boqorada styleka maanta gaadaynaa. Hadda waxyar ka hore daati ma isla hadalnay, waxay dhahday shaqadan joogaa ama xaafad aadi wax saas. Marka hadda waan gaadaynaa inaa xoogaa yar xanuunsanahayna way ogeyd. Waxaa u gaadaynaa Karaama. Karaama wacaayo. Karaama hadda qori qorshaha xoogaa yar waa u sheegay, wacaa keliya wuxuu leeyahay Dhaantay zaaid u xanuunsaday. Kaale jawigeeda qiimeynayna, xoogaa yar attentionkeeda wixii fiirinayna. Bal mideeda kaleeto, qof calool xanuunaya maxay u keeni kartaa? Waa fiirinayna qof calool xanuunaya, lacal qof calool
Maxay u keeni kartaa? Maxay siin kartaa? Yani.
Qof oo macnaha calool xanuunaya hadda qof macnaha tusaalahaan guriga jooga caloosha xanuunto kale, maxaa siin lahayd? Maxaa u keeni lahayd? Maxaa hor usoo qaadi lahayd?
Yani ilaa waa yaalaan, qofkan waa loo keenay, faleembada u taala. Maxaa la siin karaa?
Maxaa la siin karaa? Ayaa laftigeeda keliya waxay iska taxtaa macquulgal waay. Bal waa ogaaneynaa baraada iyo wac Karaamo iyo wacaayo, jawigeedu qiimeynaa insha Allah hadduu laa idmo waa arkaynaa sida xu dhacaa. Wax Karaamo bal waa fiirinaynaa. Telefoonkeeda laba maraa wacnay, noo geli waayo. Hurbud waxaa kaga yaaba maalin horta midaa wacaaye, mar koowaad mashquul waa, mar labaad ii gel. Qofay la hadleysaa, qofay la hadleysaa.
Biisa down.
Qofay la hadleysaa. Wah, hadda u dhacoyaa macnaha Muqdisho waxaa waaye.
Hello. Ay boqorada. Iyo waran? Alxamdulilah, wallah kuu fiican. Maxay saa?
Wallahi caadi.
Waxaan kaa rabaa ninkii Dhaantay ma ismaqsheen? Ninka waa xanuunsan yahay, iyo imaad dhahaye, ma imaan kartaa? Xaafadda joogaa. Zaa'idaa loo hayaa, no, waa zaa'idaa loo sayaa. Hadda daawooyin u dalbay, adi faleembana waa la suran, fahanta?
Okay, waa ku ogaa, yani xanuun waa ku ogaa. Laakiin xanuun oo zaaid ma ku ogeyn. Zaaid miya?
Hadda zaaid adiga walaa hadda zaaidna ma dhihi kari, laakiin hadda faleembo iyo maaragtana waa lagu duray, ma fahanteen? Marka adi hal mar u imow, markaas waa arki doontaa insha Allah. Haddaa meelaha ka dhowda shaqada haddaa joogtid ama markaa kasoo baxdidba.
Hadda xaafadii ma aadan rabe, laakiin dhib male, waa nii maana.
Miya bis adee hadda Digfer inaad tagnaa laga yaabaa haddaa adi shaqada kasoo baxdo. Meelahaas inaad tagnaa laga yaabaa. Shaqada kasoo baxdo. Meelahaas inaad tagnaa laga yaabaa.
Hadda xaafadii ma aadan rabe, laakiin dhib male, waa nii maana.
Miya bis adee hadda Digfer inaad tagnaa laga yaabaa haddaa adi shaqada kasoo baxdo. Meelahaas inaad tagnaa laga yaabaa. Thank you.
May, dhib male, hadda soo baxaan insha Allah.
Haya bye.
Okay, horta already hadda videoda mujidina faleembadan oo hadda la igu duray xawaar dhididka iyo waxaan iga keenay isbaaqaana. Ninka odayga igu duran wuxuu dhahay waa soo caafimaadaysaa kulaha, xawaar soo ficnaanaysaa u dhahay. Marka waxaan sameynaynaa jawiga qiimeynayna wax yar ka bacdi markay dhibaataa fiirinayna kulle meesha shaqadeeda iyo inta cabaar ay isku jiraan.
2,000 years later.
Okay, hadda way soo waceysaa, ku aadi kaamirada marka way soo waceysaa.
Okay, ku damis. Okay, way soo wicisatay, wuu ku damiyey ninka odayga ah. Go-aana diyaarsada aniga meed camalaaska dhigaa saan dhinacaan isku leexinaa, maba la hadlaani ninkaan la isla xaajoonaya labadooda. Aniga waxaa wax iska dhigaa.
Haa bye.
Hoosoo jooga kaala dadkiisa.
Hey. Waa kusoo degaa.
Soo joogtaa Karaama baxay baa kasoo furaya.
The best. Ninka fiican uu noqon doonaa insha Allah.
Insha Allah. Qoftan maanta keliya waxaa ka marooyaa prankiga labaad waxaa ka marooyaa, midka kalena waa idinkugu xijinaa, gadaal dambe idin marsiinaya, ma fahanteen? Prankii koowaad oo galabta ku sameeyey TikTok dhexdiisa ugu sameeyey wax yar u ahaa wax. Karaamo brother.
Fantiyo.
Leerka xawaar ijaab.
Dante, Maxaa kugu dhacay?
Waay. Waxaan igu dhibanaa caadi ah.
Ma hadli karo aniga. Ma hadli karo, zaid loo hayo.
Ilaa meeqsan yahay haddaa igu dambeysaan?
Haddaan isla hadlino maanta wuu roonaa markaan baxa aan baxa. Hadda soo kaa haay iyo soo maaragtay zaid wiilka TikTok.
Maariimiya, bismillah, Maariim, maxaa u maatay?
Maxaa u maabay Karaama i dhehaysaa?
Anaa wacay ila maxaa kaloo sameynaa?
Abuu, gabadha maxaa wacda? Anaga la iska bixiyaan, iska aadi lahayn isbitaalkan.
Maxaa xaaladaada ma ii sheegi karo, dhib miya?
Xaaladaada u sheeg, wax bay noqotay.
Teeda kale qalad waayo bilaa inta inaa sidaa ahaatide. Aan telefoon bisaa kala hadla, moogtahay. Waxaa dha waa roonahey, ani hadduu dhimanayo xitaa cidna mu sheegaayo.
Warninkan waa leeyahay ani xataa ma ogay, ima soo wicin. Gabadha shaqaalaha markay bixisay hadday waxay dhahday nin Karaama wiilkii waa xanuunsan yahay, qofna guriga ma joogto miyaa dhahaa oo u imaana anaa soo fiirina, ani caadi u malaynaya marka marka imaadana uu kusii diro yani hadda caloosha.
Hadda Anaa caloosha bisaa ku ogaa, kiniiniyaala qaato ee dhehe, waa u sheegay xitaa filimba qaada dhehe.
Faleembada waa kanaa yarka.
Remember.
Waxaa makaa kaas faleembada?
Kuleel zaaid ah haddana waa yaabanahay dhidid zaaid.
Marwaxad haddii loo soo dhigo, haddii loo gal, haddii loo meel gal ma galaa, qabow oo dhan ma rabo, kuleelna maaragtayna ma
Maxaa xal ee hadda maxaa sameynaa hadda? Anigu wax oo caloosha u roon yani kiniiniya isbitaalkaas ma gelinaa.
Yani hadda wiil gaarigaa soo socdo inaan wadaa rabaa.
Maxaa isku soo dhigtay xilligan hadda maqrib habeen?
Maxaa soo dhibay habeen maashee?
Habeen waaye. Habeen maxaa?
Xaaladaada saan ee madaxa maxaa kaaga dhacay?
Madaxa haddana maradan waxaa ugu xirtan oo madaxa zaaid ii boodbooday. Neerfa.
Hurdadiisa muuqda.
Neerfaha zaaid ii boodbooday, ma fahantay? Neerfaha zaaid. Mideeda kaleeto isbitaal xataa ma aadayna, waa iska
Ma aadayna, ah, isbitaal waa aaday. Karaamninka warkiisa iska dhaafiya.
Maba dhegeysan ba ani waa sii bixinaya.
Isbitaal waa aadaysaa haddii saan tahay.
Bas hada wiilka gaarigaas sii waca.
Ma waxaa keentay?
Maxaa keentay?
Wax oo cunan goorma ugu dambeysa? Cuntada ma cunayo, moogtahay.
Gabadha haddaa waxa u karisay mishaari, mishaarideena ma rabi uu taagan yahay.
Hadda cunto goorma ugu dambeysay?
Wallahi cuntada waxaa ugu dambeysay haddaa mishaari waa kariyey ee dhahday gabadha waa lasii mar rabi uu taagan oo dhami waa.
Mishaari calool ma kasii darayso?
Maxaa kaloo cunaya? Cunto culus ma cuni kare.
Aan hadda waa fikiri, wax aa keen waa kala garanaya inuu cuno cunayna ogaa, moogtahay.
Maxaa keentay? Adigo calool xanuun, dadka calool xanuun waxaa is dhigi kartaa calool loo maxaa keentay?
May, aan hadda moos iyo tufaaxi waxaas u keenaa sii cunaas dheh. Maxaa sameynaa? Cuno hadda cunto oo calool kusii kicine kusuna wax cunayna cunto ma aha, laakiin wax ma ku darayso, moogtahay. Caadi u reer walaahi.
Mario.
Sameynayna hadda.
Mario waa fiican abaa, waxaa sameysaa Karaamo abo, biyo caadi ii keen, biyo caadi cabaa, biyo caadi ii keen.
Biyo waa kanaa wuu kugu
Anaa soo qaatay.
Oh, no, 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 no.
Tufaax ah.
Hada tufaax iyo moos waaye no.
Moos ah.
Caloosha u roon yahay.
Saaxib, maxaa moos dadka kale
Moos calool urona.
Ana ma kala aqaano.
Waxaa ku weydiinaya. Ninkan waxaa ku keenta waa saaxib moosna ma aragta ayada calooshii qususay cambaha.
Mooska caloosha ka furan uu doonayay. Tufaax soo
Waxaa ku soo jarjaraa.
Maxaa kugu dhacay?
Moos ma cuni kartaa?
Caloosha ma
Karaam.
Le, maku caawiyaa?
Oh, no, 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 no.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
Karaam, maxaa sameynayna hadda?
Adiga waa fiirinaa ninka soo socda gaariga markuu imaado.
Marka soo kaco subaxii xaaladda loo wareystaa ciyalka xaafadda marka soo
Soo laabahe. Xaafadda maa kusoo laabay? Jawiga xaafadda maa kusoo laabay?
Jawiga xaafadda kusoo laabtay seefa yaa xanuus xanuunaysa.
Yaa soo idinkiina kusoo
Yaa jirraa horta, yaa jirraa Mario garoon ma tabay jirta miya? Waar adiga maxaa qalda garoon qatay?
Ay.
Mideeda kale qof calool xanuunayso oo loo keenayo tufaax.
Tufaax intee baa tufaax cambo dhe cambo.
Marka hore haddaa waxaa ii sheegaysa intaa ma xanuunsaneen.
Qof walaa waa xanuunsanaa, ma horta xanuunka sax waay, waa xanuunsan waay. Laakiin Ma walaa waa xanuunsanaa walaa, laakiin waxaa laga yaabaa qof oo xanuunsan oo tufaax iyo moos loo keenayo tufaax tahay.
Haddaa xitaa been ay sheegaysay. Noo dhaantay saas maxaa?
Mideeda kaleeto anaa faleebe maanta lagu furay, waxaana faleebeeta wadaa ay dictor baa tahay.
Abu Karama.
Hal iyo eber. Taas waa ku dhacday. Waa ku dhacday laabtay.
Saana u gaduudaa fiiri. Intee orod ka soo bilaabo taqaanaa? Xagga orod ka soo bilaabo taqaanaa? Hadduu iskabta Muusa. Dhaantay fiirsa u gaduudooyo.
Mac soo kor.
Way kugu dhacday maanta keliya banaanka labada kaamiro nabadgeliyo waa ku salaama.
Hadaan maxay u samaysay?
Banaanka labada kaamiro maanta.
Qarxa dhaca walaa qarxa dhaca loo cudla heesta naydimi no. Heesta naydimi. Naydimi heesta qarxa dhaca. Cumar maxaa? Abu wal dhimano yaay Cumaro. Ha, walaa bila wal dhimano heesta waay. Qarxa dheen. Goor u dambaysa soo dhigay. Walaa qarxa dhaca loo ina la wanaa rajcun baa ma la soo qoray moogtahay. Walaa qarxa la calbooyna dadka baa been ku dhaaranaan buu dimino. Ilaahay ka cabsadona mas'uul kaftan musiin. Ilaahay ka kaftan miyaa? Laakiin weligiin mani u arkin ilaa inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Weligay mani acuud billahi dadkii waa ka baro ku dhacda dheh inaa lillahi wa inaa yaa dhintay, yaa waa dadka dhintay. Ilaahay ka baq, qarax maa dhaca buulaa bilatala weligay malisoo qorine.
Anaga qof laga dhintay.
Baraankiyaa kugu sameynayna ah inaa lillahi wa inaa raajicuun baraanka gasha maano.
Dad dhintay baa soo wada.
Waxaas baraankigaas yaa maxaa ka wadin marka?
Gariga la soo celiyey.
Maxaa waaye marka baraankiga oo inaa lillahi wa inaa raajicuun sameynaya? Qarax maa dheedheel Muqdishina joogna ma ilowdeen macnaha. Maxaa tahay baraankiga noocaasi? Maxaa waa baraankiga oo saas ay marka laisku sameynayo? Maxaa waaye? No, yaa idin soo diray? Waa niila soo diray maanta ashmtiidiine. Ani dadkii dad fiican ay ahaa jireen. Yaa waa dadka? Okay, adi waay maano madax digsi. Okay, wax kaloo baraanka ka dhigtiin maa weyse ilaa labaanaa noo soo dhehaysin. Xamarnaa joogna ma iloodeen oo haddana qaraxaa dhacay sii dhehaysin.
Ariniyo.
Dhahay runtii sheega, hal sameeyaa dhahay, yaa dhahay, yaa ka dambeeyey qofkaas la idhaha bisana aqaaneen. Dhaantay miya?